Michael Carrick oo si lama filaan ah farta ugu fiiqay xiddigii u suurageliyey inay garaacaan Fulham. Tababaraha Manchester United Michael Carrick ayaa muujiyey farxadiisa weyn kadib markii Benjamin Sesko uu dhaliyey goolka guusha daqiiqadii dhimashada kulankii ay United 3-2 ka adkaatay Fulham garoonka Old Trafford. Carrick oo la hadlay saxaafadda kadib ciyaarta ayaa yidhi: "Waa waqti aad u weyn, aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhammaan qolka labiska, ciyaartooyda iyo shaqaaluhuba way ku faraxsanaayeen isaga. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay." Wuxuu intaas ku daray, soo dhoweyntii uu helay markii uu ku laabtay qolka labiska ayaa wax walba caddaysay. Carrick ayaa sidoo kale ammaanay dadaalka Sesko. "Ma ahayn arrin kalsooni la'aan, wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Waxaan si dhow ula shaqaynayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Tababarka wuu iftiimayay, shaqo dheeraad ah ayuu sameeyey, tababarayaashuna waqti badan ayay la qaateen." Tababaraha United ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: "Benjamin waa hibo weyn, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo wanaagsan. Goolkan maanta waa mid aad u weyn, sababtoo ah weeryahan ahaan waxaad ku riyootaa inaad dhaliso gool guul keenaya daqiiqadaha dambe, gaar ahaan Old Trafford. Kadib markii uu fursad lumiyey, inuu mar kale isku dayo oo uu dhaliyo, runtii waan ku faraxsanahay, wuu u qalmaa." Dhinaca kale, musiibo weyn: Real Madrid oo xaqiijisay dhaawac halis ah oo soo gaaray Jude Bellingham. Xiddiga qadka dhexe ee Real Madrid Jude Bellingham ayaa wajahaya musiibo uu garoomada kaga maqnaan doono kadib markii uu la kulmay dhaawac muruqa bowdada ah, iyadoo wararka hore ay tilmaamayaan inuu maqnaan doono ku dhowaad bil. Sida uu sheegay wariyaha Jose Luis Sanchez, Bellingham ayaa la filayaa inuu seego qiyaastii 4 toddobaad kadib dhibaatadii ku qabsatay kulankii ay Real Madrid la ciyaartay Rayo Vallecano. Ciyaaryahanka ayaa dareemay xanuun qaybta dambe ee lugtiisa bidix daqiiqadii hore ee ciyaarta, taasoo ku khasabtay in la bedelo islamarkaana walaac weyn ku abuurtay kooxda. Real Madrid ayaa markii dambe xaqiijisay in baaritaano ay sameeyeen dhakhaatiirta kooxda ay muujinayaan dhaawac ku yimid muruqa lugta bidix, iyadoo wakhtiga uu ku soo laabanayo uu ku xirnaan doono sida uu uga soo kabsado dhaawaca. Haddii muddada halka bil la xaqiijiyo, Bellingham wuxuu seegi doonaa kulamo muhiim ah oo u yaala kooxda Arbeloa, taasoo sii adkeyn doonta xil ciyaareed horeyba u ahaa mid hakadyo leh kadib dhaawacii garabka ee horey usoo gaaray xiddiga reer England. Ugu dambeyn, Liverpool oo Chelsea ku garaacday saxiixa daafaca aadka u hibada badan Jeremy Jacquet. Kooxda Liverpool ayaa heshiis la gaartay saxiixa daafaca da'da yar ee xulka France Under 21 Jeremy Jacquet, kaas oo ka tirsan kooxda Rennes, sida uu xaqiijiyey wariyaha caanka ah ee Fabrizio Romano. Heshiiska ayaa la qorsheeyey inuu dhaqangalo Juun 2026, iyadoo qiimaha lagu sheegay 60 milyan oo euro ilaa 10 milyan oo gunooyin ah. Jacquet ayaa sidoo kale heshiis shakhsiyeed la gaaray Liverpool. Daafaca dhexe ee 20 jirka ayaa loo arkaa mid ka mid ah daafacyada da'da yar ee ugu hibada badan kubadda cagta caalamka. Wadahadallada u dhexeeya Liverpool iyo Rennes ayaa si weyn u horumaray bishan, iyadoo kooxda Anfield ay kaga adkaatay kooxda Chelsea tartankiisa. Warbixintu waxay intaas ku dartay in haddii heshiiska la dedejiyo oo uu isla hadda dhaco, ay suuragal tahay in Jacquet amaah dib loogu celiyo Rennes ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Heshiiskan ayaa mar kale muujinaya qorshaha Liverpool ee mustaqbalka fog iyo maalgashiga ay ku sameynayso ciyaartoyda da'da yar ee hibada leh. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.